Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu war-saxaafadeed la wadaagayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo quseeyo howlgalladii ay fuliyeen ciidanka geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada deegaanka iyo saaxiibada caalamiga. Howlgalladaasi waxay ka kala dhaceen gobollada kale ah gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Galgaduud iyo gobolka Bari. Haddii aan ku bilaabo gobolka Shabeellada Hoose, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay howlgal qorshaysan ka fuliyeen degmada Afgooye, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Cumar Beere iyo Sagaalaad. Waxaa lagu qaarjiyey afar dhagarqabe iyo hal horjooge oo khawaarijta ah. Ciidanka difaaca deegaanka ayaa howlgal qorshaysan waxay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Guulane. Waxaa lagu qaarjiyey saddex dhagar qabe, waxaana looga soo furtay khawaariijta saddex qori oo AK-47 ah, hal motofecon, waxaana looga gubay hal gaari oo isticmaalayeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka difaaca deegaanka ayaa howlgal qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaanka Weheliye Warsame oo u dhexeeyo Baraagshi Caamir iyo Marayga Xaaji Axmed. Goobtaasi waxaa lagu qaarijiyey saddex ka mid a dhagarqabayaasha khawaariijta ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka difaaca deegaanka ayaa waxay howlgal qorshaysan ka fuliyeen degmada Alkoosar, halkaasoo khawaariijta looga soo furtay risaas isugu jirto qoryaha noocyadeeda kala duwan. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka difaaca deegaanka ayaa waxay sameeyeen howlgal qorshaysan oo laga fuliyey deegaanka Galharuur. Waxaa lagu dilay toddoba dhagar qabe, waxaana looga soo gubay gaari ay u isticmaalayeen xamuulka. Sidoo kale ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Puntland ayaa waxay fuliyeen howlgalladii joogtada ahaa oo socday, waxay ka fuliyeen deegaanka Miraale. Waxaa meesha si tegey khawaariijta Daacish looga dilay maleeshiyaad gaarayo 16 dhagar qabe oo ajaanib ah. Waxaa looga soo furtay afar diyaaradood oo diyaaradaha droniska oo loo isticmaalo sahminta. Sidoo kale waxaa lagu soo furtay risaas keed u ahayd oo buuraleyda u kaydsaneed iyo raashinkii khawaariijta. Welina waxaa sii socdo howlgalladii oo lagu nadiifinaya khawaariijta buuraleyda gobolka Bari. Guulo horumar fiicanna waa laga sameeyey. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo aadan iyo saacadaha soo socdo in lagu soo gagabay doono khawaariijta ku dhuumaaleysanaysay buuraha gobolka Bari. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka dib u xoreynta deegaanka waxay wadaan howlgalladii khawaariijta lagu naafeynayay. Maantadan waxaa howlgal qorshaysan laga fuliyey degmada Runirgood iyo deegaanada hoostaga sida aagga Hiloolagaab iyo deegaanada ku xeeran. Waxaana khawaariijta lagu gaarsiiyey khasaare aad u badan. Waxaa looga dilay maleeshiyaad gaaraya ilaa iyo toddobo dhagar qabe, 14 kalena waa looga dhaawacay. Wabilaahi towfiiq.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.